Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyay heshiis 23-kii bishan Abriil ay magaalada Nairobi ku kala saxiixdeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo golaha isbedel doonka ee maamulkaasi. War-saxaafadeed ay soo saareen wadamada beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in heshiiskaasi uu u taagan yahay tallaabo wax ku ool ah oo lagu xalinayo khilaafka ka dhashay hanaankii doorasho ee Jubbaland ka dhacay bishii Agoosto sanadkii 2019-kii. Natiijada doorasho ee lagu muransan yahay ee Jubbaland iyo dowlad goboleedyada kale 18-kii bilood ee lasoo dhaafay waxay hoosta ka xariiqaysaa muhiimadda ay leedahay hanaan doorasho ee laysku halayn karo oo ay Soomaalidu ku dooran karaan hogaamiyaasha iyadoo la raacayo dastuurka federaalka ah ee ku-meel gaarka ah iyo dastuurka dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee kasoo baxay wakiilada beesha caalamka. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa ku dhiirigeliyey in dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee Jubbaland, hogaamiyaasha siyaasadda iyo odayaasha dhaqanku ay adkeeyaan heshiiskii 23-kii bishan Abriil ka dhacay magaalada Nairobi, ayna sii wadaan wadahadallada wax lagu dhisayo. Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay rabitaanka ay muujiyeen saamileyda siyaasadeed ee Jubbaland ee ku aadan la shaqeynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo in Jubbaland ay diyaar u tahay wada shaqeyn buuxda oo ay la yeelato dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saaxiibada caalamiga ah waxay ku boorinayaan maamulka Jubbaland iyo hogaamiyaasha dowladda federaalka ah in si nabad ah lagu xalliyo khilaafka iyadoo loo marayo wadahadal iyo in la yareeyo xiisadaha ka sii socda gobolka Gedo, ayaa sidoo kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ay wadamada beesha caalamku soo saareen. Waxaa sidoo kale beesha caalamku ay sheegeen inay diyaar u yihiin taageerada lagama maarmaanka u ah in dowladda federaalka ah iyo dhammaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu ay dib u heshiiyaan si loo hormariyo danaha qaranka. War-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa ku kala saxiixnaa wadamada kale ah Australia, Belgium, Denmark, Midowga Yurub, Finland, Faransa, Germany, Ireland, Italia, Netherland, Norway, Poland, Sweden, UK, USA iyo Qaramada Midoobay. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.